Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Hiiraan Weyn. Magaalada Farlibaax ee galbeedka gobolka Hiiraan waxaa ka qabsoomay kulan loogaga hadlayay amniga, kaas oo u dhexeeyay mas'uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kale maamulka degmada Beledweyne iyo saraakiil ciidan. Kulankaas dadka ka qayb galay waxaa ka mid ah gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicis Oolugo iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa. Sidoo kale waxaa ka qayb galay tali oo abaanduulihii hore ee qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya iyo saraakiil ciidan. Sidoo kale kulankaas waxaa ka qayb ahaa dadka deegaanka. Waxaa loogaga hadlay sida dowlad deegaanka ay uga gacansiin lahaayeen dadka galbeedka gobolka Hiiraan dagaalka kula jira Al-Shabaab, hub iyo sidoo kale saanad ciidan bah iyo sidoo kale gaadiid dagaal. Waxaa dowlad deegaanku ay u ballan qaadeen mas'uuliyiinta iyo saraakiisha ciidan la kulantay garab buuxa inay ka siin doonaan sidii galbeedka Hiiraan dagaalka ka socda uu xoogeysan lahaa, sidoo kale Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada hadda bartilmaameedka ah oo ay ka mid yihiin Ceel Cali iyo sidoo kale Buq Aqable oo ka mid ah deegaanada ugu muhiimsan ee gobolka Hiiraan dhinaca galbeedka oo Al-Shabaab in ka badan 15 sano ay markaasi ka arriminayeen. Kulankaas oo saacado fara badan qaatay waxaa la isla gartay in sida ugu dhaqsiyaha badan gurmad degdeg ah oo gaadiid dagaal iyo saanad ciidanba loo siiyo dadka galbeedka ka dagaalamaya ee ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda isugu jira. Dhankooda saraakiishii kulankaas ka qaybgalay ayaa sheegay in ay xilligan diyaar u yihiin islamarkaana ay sameeyeen abaabul bulsho kii ugu dambeeyay oo ay ku doonayeen qabsashada deegaano dhaca galbeedka gobolka Hiiraan. Dhowaan ay ahayd markii aagga deegaanka Buq Goosaar ee gobolka Hiiraan dagaal halkaas ka dhacay oo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo sidoo kale Shabaab oo geystay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dhanka dowladda ayaa laga gubay gaadiid ay wateen, sidoo kale waxaa laga dilay askari ka tirsan ciidamada dowladda sida iyagu ay sheegteen. Laakiin dadka shacabka ay halkaas ku sugan ayaa sheegay xilligaas in khasaaraha intaas uu ka badan. Sidoo kale Shabaab halkaas xubno ayaa looga dilay. Dowladduna waxa ay sheegtay in dagaalka ka dhacay deegaanka aagga Buq Goosaar 11 nin Shabaab loogaga dilay kadib dagaal kooban oo halkaas ka dhacay kadib markii ciidamada deegaanka ay gudaha u galeen qayb ka mid ah Buq Goosaar siday hadalka u dhigeen. Waxa uu markaasi kulankan ku soo aadayaa xilli dowlad deegaanka Soomaalida ay horey dhowr jihooyin ama dhowr howlgallo oo ka dhacay gobolka Hiiraan gacan weyn ay ka geysteen marka ay timaado saanad ciidan iyo sidoo kale gurmad kale oo dawooyin iyo waxyaabo kale qayb ay ka yihiin, isla markaana la gaarsiinayo ciidamada kala duwan ee kuwa dowladda iyo kuwa deegaanka isugu jiro ee furimaha dagaalka ka dagaalamaya. Gudoomiyaha maamulka gobolka Cali Jeyte Cismaan ayaa dhowr jeer waxa uu deeq kala duwan ka gudoomay maamulka dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo ku gacan siinayay guud ahaan gobolka Hiiraan dadka ka dagaalamaya Al-Shabaab dagaalka kula jira. Dowlad deegaanku waxa ay sheegeen in haddii Hiiraan Shabaab uu joogo uu culays soo saari karo xaggooda, laakiin dagaalka hadda ku furan waxay suurto gelinaysaa in iyagu wax dagaal ah oo xagga Shabaab kaga yimaadaysan wajihin, taas oo markaasi ku khasbaysa in ay bixiyaan gurmad maadaama Al-Shabaab iyagu u gaari lahaa hadda lala dagaalamayo oo dhulkooda oo noqonayo mid Shabaab ka caagan. Daawade, sidee baad u aragtaa garabkan ciidan ee la siiyey dadka galbeedka ka dagaalamaya? Mase kula tahay inay la wareegi karaan deegaanada aan soo xusay oo Buq Aqable, Mukayle, Daarsalaam iyo sidoo kale deegaanka la yiraahdo Ceel Cali uu markaasi qayb ka yahay? Halkan waa Hiiraanweyn. Waxyaabaha kasoo kordha kulankaas waan idinla soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Isu guud howlgallada kaga soconaya gobolka Hiiraan oo hormuudka u ah howlgallada guud ee Soomaaliya ka soconaya iyo sidoo kale waxyaabaha kale kasoo kordha. Nabadgelyo.